Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wakhti wacan, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Five tips ayuu muuqaalkan inoo xambaarsan yahay ama uu inoo sidaa. Waa shan nudood oo haddii jidhkeenna aynu ku practice garayno ama performally routine aynu u samayno oo si joogtaa arrintaasi ay nooga fusho, aynu ahaanayno kuwa caafimaad ku waara, curdinimo ku waara, dhallinyaranimo ku waara, islamarkaana ku waara inaynu ahaano kuwo mar kasta muuqaalkoodu uu qurxoon yahay. Haddaba shantani waa shanta loo baahan yahay inaynaan dhegtaana ka maqlin, dhegtaana aynaan ka sii daynin ee loo baahan yahay, maadaama oo shaygani uu yahay shay nafteennii anfacaya, maadaama oo kuwani ay yihiin kuwa innakayna ilaalinaya, maadaama kuwani ay yihiin kuwa innakayna qurxinaya. Waa inaynu dabcan si accuracy ah oo dhabahoo dhammaystiran oo xaqiiqa inaynu u samayno waa muhim. Arrimaha inta badan dhaca qofka ibni aadankaahi saddex qaab ayaa inta badan uu xumaada ama uu gabooba ama caafimaadkiisa ay wax u gaadhaan. Waa physically inay markaa ay wax u gaadhaan, emotionally inay wax u gaadhaan, iyo markaa inay mentally qofka ay wax uga sii noqdaan. Saddexdaa qaab ayuu inta badan qofku uu dhibaatadu ay ugu dhacdaa ama uu gabooba ama muuqaalkiisu dabcan uu suula. Haddaba shantan aynu istu taagno. Shantan qodobka koowaad waxa weeyaan waa qofka oo qaata inuu markaas amount sax ah oo hurdaa inuu qofku helo, waa enough sleep. Dabcan muuqaalo horena qodobkaa waynu kaga hadalnay. Muuqaalada inta badan saddex shay aad bay muuqaaladeena ugu badnaan doonaan: biyaha diiran iyo biyaha cabitaanka ee caadiga iyo hurdada. Intaasi sida inta badan inayn wax badan iskaga celcelina ayaa wanaagsan, iyo socodka, waayo caafimaadka qofka ayaa inta badan rugniyadaas rugniyada ugu waaweyn ee talooyinka laga bixiya ayay ka mid tahay. Haddaba hurdada aad qaadanaysaa waa inay haata hurdo xadidan. Nasiib darrada kale ee baryahan dhacday waxaa ka mid ah qofku inuu maskaxda stimulants wax la ydhahda ku sameeyo. Maskaxdeen dadku iyaga ayaa maskaxdooda waxay ku sameeyaan inay cariyaan, inay markaa cabitaana ay qaataan, inay wax substance maskaxdooda markaa wax ka bedelaya ay qaataan. Markaasuu ku odhanaya: "Hurdo ma helo, si fiican uma seexdo, xilli kasta ma seexdo." Dhibaatadaasina waxay keenaysaa qofka hadday hurdadu ku yaraadaan iyo qofka hadday calooshii istaagta, labadaaba xanuuno ayuu ehel u noqdaa. Xanuunadana fursado ayay u helaan. Hurdadaadu hadday xumaato, calooshaadu hadday taagantay, immunity-ga iyo difaaca jidhkaagu hadduu hoos u dhaco, saddexdaa xusuusnow, waxaa kugu imanaya ama kusoo weeraraya xanuuno. Xanuunana waad u nuglaanaysaa, bukaan baad noqonaysaa xanuunada la nool. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaahi waa exercise-ka. Exercise-ka bulshadeennu aad bay u ignore gareeyaan ama aad bay uga dul tallaabsadaan. Weliba waxay aada u ayidsan yihiin inaan waxaba yaraate uu taraani jirin. "Maanoo qof weyna ayaan meelaha orordayaa," buu ku odhanaya. "Maanoo qof weyna ayaan sida ciyaalka kaba xidhanayaa oo aan wax ciyaaraya? Waxa waa ka weynaaday." Arrintaasi waa arrimaha loo baahan yahay xataa cultural iyo dhaqan ahaan inaynu ka remove garayno, oo qofku inuu dadkeennu, bulshadeennu waxay u badan yihiin marka ay waaweynaadaan inay aada isku dhowraan, inay wax badan iska ilaaliyaan, oo waxaa ka mid ah inay physical exercise ay sameeyaan ama fitness-ka waxa loo yaqaana inay sameeyaan, oo qofku jidhkiisa uu dhiso. Taasina waa ta loo baahanya. Haddaba exercise-ku ma aha uun inaad gym tagto ama sports-kii kala duwana aad ciyaarto, ee waxaa laaga baahan yahay gurigaaga ku samayn kartaa. Kabaad xidhanaysaa, waad soconaysaa, waad ordaysaa, gurigaagaad ku dhex ciyaaraysaa. At least half an hour inaad samayso ayaa kula qurux badan, saacad barhkeed ilaa 2 saacadood inaad gaadhsiiso. Inakoo og nolosha iyo duruufaha inagu hareeraysan, haddana bulshadeena waa mid aynu ku adkaynayno. Qodobka saddexaad waa eating fruits. Meesha aad ku aragto qudaarta iyo qudaar noocay doontaba ha ahaatee, fadlan la saaxiib. Jidhkaagaa u baahan minerals iyo vitamins natural ahoo dabeeciya ayaad ka helaysaa. Jidhkaagana way ku nafaqaynayaan oo way ku qurxinayaan. Fadlan arrintaas iyadana qalbiga aynu ku hayno. Waynu ognay xaaladaha aynagu hareer dadku inaanay qudaar wada heli karin, gaar ahaan qudaarta tufaax uu ka mid yahay, ee cinabkuu ka mid yahay, ee marka ay ka mid yihiin afagaadhaha, lowska iyo cambaha iyo fruit-ka kale aad heli kartaba inaad la saaxiibto aad baynu kugu adkaynaynaa. Dhammaan xanuunada inta badan way kaa daweynayaan, waxaanay ka qayb qaadanayaan difaacaaga iyo nutrition-kaagaba inay kaabaan oo ay sare u qaadaan. Qodobka Afraad ee runtii aadka u muhiimka ahi waa arrin aynaan aada ugu dareensanayn oo iyadana inagu badan. Waa empty stomach baa la yidhaahdaa, ama waa calooshaada saddex marka loo qaybiyo inay qaybi madhnaato ayaa aragtida caafimaadku ay kugula talinaysaa. Calooshaadu inaanay iska foocsanaanin oo aanay iska dharagsanaanin. Xataa diinteenna macaan ee suuban ee quruxda badan ayaa inoo tilmaamaysa qofku inaanu saayid u dhargin. Haddaba caloosha waad yaraynaysaa. Limitka caloosha cuntadaadu waa inay ahaataa saddex meelood marka loo qaybiyo meel waa inay ku jirtaa, labada meeloodoo kale waa inay ku marhnaadaan. Jidhkaagii, nudayaashaadii iyo cellskaagii iyo nerveskaagii iyo organskaagii gudaha kugu jiray ayaa shaqadooda si fiican u qabsanaya marka calooshu ay qayb ka mid ay madhantay. Oxygen fiican baad helaysaa, energy wanaagsan baad helaysaa, calooshii dheefshiiskaagii ama waxa loo yaqaano digestive systemkaagii ayaa si fiican u shaqaynaya, adigii si fiican baad u fakeraysaa. Caloosha oo la buuxiyaa xataa fikirka qofka way ka xidhaa, firfircooniday ka xidhaa, daal bay ku abuurtaa, fakar la-aan bay ku abuurtaa, xanuuno ayay horseedaa, gabowna way ka qayb qaadataa. Qofkaasu inaanu gaboobin, inuu gaboobo ayay keentaa. Markaa fadlan calooshaada inta badan yaanay aada u dharagsanaanin ee waxaa ku jira ha ahaadaan wax markaa macquula. Calooshoo la iska buuxiyaa waxay kaloo abuurtaa wax loo yaqaano physical disorder, inay qofku calooshu iska soo foocsanaato, jidhka kalena uu dhuudhuubto ama markaa uu daciifo. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay qodob xagga emotionka ah oo aada u wanaagsan oo bulshadeennana aynu aada ugula talinayno. Waa happiness, waa farxadda. Farxadda wejigaagu inuu furnaado waa sadaqo, hadalkaagu inuu wacnaanona waa sadaqo, waana caafimaad. Haddaba quruxda qofka ibni aadankaahi waxa kow ka farxadda. Farxaddu waana dawo oo caafimaad ahaan qofka waxay daweysaa. Marka uu faraxsan yahay waxaa la soo daayaa hormoono jidhka ku abuuraya inuu markaa uu noqdo inay ka hortagaan xataa ama ay cariyaan immunityga iyo difaaca jidhkeenna ayay xoogsnaan sare ayay u qaataan. Maskax ahaanna qofku waa uu qaboobaa oo waxa uu dareemaa inuu qalbiga ka raaxaysanayo marka uu faraxsan yahay. Haddaba farxadda ina basato isku day. Haddaad inta badan cafuufnaato oo afka aad taagto oo diiqadaad ku noolaato oo cadho aad isku abuurto, cadhada waa waxyaabaha ugu waaweyne xanuunada kami xanuunada maskaxda laga qaado iyo xanuunada jidhka qaar ka midana kugu keenta. Xataa waxa ay taabagelisaa xanuunada loo yaqaano dhiigkarka iyo xanuunka macaanka ayaa cadhada badani ay markaa baritaartaa ama ay ku abuurtaa qofka inay ku yimaadaan. Haddaba fadlan farxaddaadu ha badnaato. Isku day xataa adigoo cadhaysan inaad isfarxad geliso, inaad cuqdada iyo ciilka iska saarto, dadka bulshada ah ee kugula nool inaad farxad ku noolaataana isku day. Haddaba arrintaasi waxa ay keenayaan shanta haddaynu ku sifowno waa enough sleep, physical exercise, eating fruit regularly iyo inuu qofku empty stomach, waa saddex meelood marka loo qaybiyo ama third partiska inuu markaa qayb ka mida uu baneeyo, iyo happiness, inuu la noolaado farxadda oo qofku inta badan happy life iskaga jiro. Qofku farxadda isagaa samaysta, qofka farxaddu ay soo doonataa oo ay u timaadaa ma jirto. Adigu farxadda fadlan samayso, jawigaagana hagaajiso oo qurux badnayso, cibaadada iyo talasaarkana baso. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.